Hay'adda Caymiska Qaranka. Hay'adda Caymiska Qaranku wuxuu ka mid tahay hay'adaha ku cusub nidaamkeena dowladnimo. Sanadkiina dhaafay 2021-ka bishiisii koowaad ayaa madaxweynuhu digreeto ku soo saaray, kadib markii uu dareemay baahi loo qabo in dalku uu helo caymis. Adduunweynahana sida la yidhaahdo waxaynu nahay waddanka keliya aan caymiska lahayn iyo mala waddanka dhinacan inaga xiga koonfurta ee Soomaaliya, oo sababtuna ay tahay waxa weeye duruufo, inana waa duruufo siyaasadeed madaxa inaga maran yihiin, iyaguna waa colaad iyo rabshad. Marka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa in maanta inoo hirgashay. Baahida keentayna waxaa ugu weyn dareenkeenna maanta waxaa taabanaya in waxa ugu badan ee maanta dhaawac nafeed iyo maal inoo geysta waxaa weeye gaadiidkeena, oo sidii Ilaahay uu ku sheegay inay birtu tahay marra nafci, marra ay dhibteeda leedahay, ba'si shadiida. Taas waxay keentaa dhimasho badan, waxay keentaa dhaawac, waxay keentaa hanti burburta. Dabadeedna waxay noqotay waxaynan hore u oqoono dee dhaqankeenna iyo marka magtii dib loogu noqdo waa qiyaasi karaysaan inta uu ku filaanayo qof wax gaadhin, toore la isku dhuftay, militagtay, waa laba dhowrkii sannadoodba qof reeraha ku kala baxa. Laakiin markii dee laa samax Allahu gawaadhidan ay timi, 472 ayaa sanadkiina dhaafay oo keliya dhimasho ah, dhaawac 4000 buu dib u dhaafay.
Waa la marinaya kaa lagu mariyey, waa la marinaya.
Gaadiidka malayn maysi. Taasi waxay u baahatay dee ninkii 10-ka adhiya lahaa ama 100-ka Riyaad lahaa ama 100-ka adhiya ama 200 iyo 2 tiro adhi lahaa iyo ninka 10-ka gaadiid keliya inaanay isku dan noqonin.
Ya.
Wixii danaya iskuma kaay noqdaanoo gaadiidku ay helaan caymis sharciga islaamkana waafaqsan oo ay ku midaysan yihiin oo wixii ku yimaada ay ku wadaagaan oo loo ilaaliyo.
May, isagoo samaysan baa la magacaabay Muuse. Muuse isagoo samaysan baa la magacaabay. Kuwa kalena waa waa khasab weeye in la sameeyo. Waa soo diyaar u yeerina. Ya.
Taasina waxay u baahatay in la riqaabeeyo ama supervision iyo regulation loo sameeyo.
Madaxweynaha leenahay soo digreetada soo magacaabo.
Sidaas hay'adda ku timi. Sanadkii aanu jiray hay'adda waxaanu u samaynay xafiiskii ku shaqayn lahayd, shaqaalihii shaqayn lahaa, agabkii lagu shaqayn lahaa ayaanu diyaarinay.
Madaxweynaha loo qoraya, laakiin marka loo qoro waxaa laga yaabaa inay qaarkoodba.
Waxaana nasiib wanaag noo noqotay golihii kan ka horreeyey inuu noo suurto geliyey xeerkii asaaska hay'adda iyo awooddii lagu shaqaynayay noo suurto gashay inay fushay. Kii kalena isagoo meel maraya ayaa goli hore wakhtigoodii dhammaaday, golihiinan cusub ayuu la kowsaday, annagoo rajaynayna insha Allah isaguna uu wakhtigiisana uu qaadanayo, golahana uu waajibaadkiisa dastuuriga ka gudan doono. Marka waxa weeye ugu horreyn waxaan rabaa inaan sheego inta u qabsoontay hay'adda. Waxaanu samaynay istaraatiijiyaddii 5ta sane soo socda iyo work plankii sanadka 6da bilood iyo 3 biloodba lahaa. Marka istaraatiijiyaddii lagu shaqaynaya waa diyaarinay, siyaasaddii guud ee adduunka la jaan qaadi lahayd ee siyaasadda guud ee qarankana waa u samaynay. Anigoo aan idinku badinaynin, waxyaabaha kale ee aan rabno inaanu idinka codsanno waa laba qodob. Waxaa jirtaa mushkiladda u weyn ee maanta aad ogtihiin ee caymis la'aanta. Dadkeenu marka cuqaash safaraanu tagnay, Togdheer baanu tagnay, Burco waxaanu tagnay, maxaan ku yidhahdaa, Berbera, Hargeysaan ku qabnay workshopyo, shirar. Cuqaashii iyo dadkii iyo kulligan waxaynu khadyaa ka taagannahay dhibta ay gaadiidku geystaan. Laakiin markay noqoto in la yidhaha hala iscaymiyo, nin waliba wuxuu odhanaya gaarigaygu anigu waymisa 200 baa layga qaadayaa sanadkii, bal Cabdi ha iga horreeya, Caashi ha iga horreyso. Waxay noqonaysaa inaan waxba inoo dhaqaaqin. Marka innagoo raacayna nidaamkeennii, waxaynu jecel lahay inuu noqdo wax inoo shaqeeya oo mushkiladdii waxaa jirta qaacido tidhaahda: maa laa yatimu bihi lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibu. Wixii aanay waajibku ku dhammaystirmaynin ilaa isaga la helo waajib buu noqdaa. Sida salaada marka loo baahan yahay waajib, dee wuduu wuxuu noqonayaa ama weysadu waxay noqonaysaa waajib. Marka waxaynu u baahannahay sidaynu u dhaqangeli lahayn, innagoo shareecada islaamka waafajinayna, innagoo maslaxaddeenna waafajinayna, waxaan rabnaa inaynu dhaqangelino wixii ay shaqeeyaan ee aanay naga noqon ah. Waayo baahidii waa waxayna taabanaysa oo dadkiina soo gaarayso, waa wax naftii iyo maalkii dee gaadhay oo maalin walba arkayno Gabiley iyo inta u dhaxaysa Hargeysa, dee inta dhimanaysa, dhaawaca, hantida burburaysa. Marka horta ta ugu weyn oo la tacaalayna aanu isleedahay wax ka qabta waa taa.
Qaybaha kale, midda labaad uu leeyahay waxa weye dadkeenu aqoon badan uma laha. Waa in aqoon fara badanaynu dibadda kala nimaadno, waa inaynu faham iyo wacyigelin badan samayno. Waxaan filayaa baarlamaankuna waxaanu ka codsanayaa oo igu horreeya wax walbaba hay'adda caymisku waxay u baahan tahay, hadday tahay sharci ku ilaalinta, hadday tahay la shaqaynta, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay xeerka laftiisa yaalla, in si muuqato qarannimo ah inagoo wixii kale ee faraq inoo dhexeeyaba halkaa iska dhigayna aan ka wada shaqayno, iyo weliba wixii kale qaranku u baahan yahayba. Taa waxa weeye wayn ka codsanayna, waan soo jeedinayna, weliba gaar ahaan guddiga dhaqaalahana waa iska aragnay, haddana waan ku celiya goloweynaha. Waxaanu jeclay xeerka caymiska ee shirkadaha caymiska inaad idinku wixii aa u aragtaan inuu dalka iyo diinteenna iyo lafaheenna uu dan u yahay inaad ugu horraysiisaan oo xeerarka lagama maarmaankaa weeye noo dedejisaan ama inoo dedejisaan siduu inoogu dhaqan galo. Codsigaygu waa intaa. Taa kale la yidhi de waxa weeye nin walba wuxuu abiilkiisa sheeganayana, dee waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta baarlamaanka, in badan baan soo fadhiyey, rag badan baanu ansixinay, kuwaanu siyaasad kastoo kala hor jeedno, kuwaanu istaageersannahay, kuwaanu isku xisbi ahayn, kuwaanu kala xisbi ahayn, kuwaanu mar isku feker ahayn, kuwaanu kala duwanayn. Anigu waxaan qabaa inaad dastuurka iyo waajibaadkiina ka gudataan. Waxa weeye waxaan rajaynayaa.